Dhallinyarada beesha ree Qudub ee Sheeqaaleed ayaa waxa ay soo saareen bayaan adag ay uga jawaabayaan sarkaal ka tirsan saraakiil sare ee Al-Shabaab, ahna wasiir ka tirsan xukuumadda Xasan Cali Khayre, oo weli ku fadhiyay kursigii beeshaasi oo la yidhaahdo Xasan Dhuux Xirsi Jaamac, laakiin isaga la baxay xilligii Axmed Godane iyo Cali Xashi Ciri uu la shaqaynayey magaca ah magaciisa runtaa magacaan ahayn oo la baxay Cabdiraxmaan Kulmiye Xirsi. Ninkaasi oo la ogaaday inuusan ku soo laaban doonin kursiga baarlamaanka ama matalaadda beesha ree Qudub ee Sheeqaaleed ayaa waxa ay mataqaanaa isaga iyo Cabdiraxmaan ninka la yidhaahdo Cabdishakuur Cali Mire iyo Fahad Yaasiin kuraastoodii baarlamaanka ay geeyeen ee mataqaanaa gobolka Gedo, halkii shalay uu ka tartamayey Kismaayo. Inkastoo la hubo ama la og yahay inuusan maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe yeeli doonin musuq maasuqaasi, haddana kursiga caddaynta ee ninkaa la baxay Cabdiraxmaan Dheere ee beesha ree oo Qudub ree Sheekh Aadan u dhashay, mataqaanaa waxa la yidhi waa 124 ayaa la yidhi oo Gadaa la geeyey.
Qodobka labaad wuxuu yahay ninka la yidhaaho Cabdiraxmaan Dheere oo wasiirka, inkastuu magaciisa runtaahi uu yahay Xasan Kulmiye Xirsi. Waxaan u ognahay inuu Cabdiraxmaan Kulmiye uu isticmaalo, laakiin Xasan uu yahay magaciisa runtaa. Dadku ama ha yaqiina ama yay aqoonine. Waxa weeye 10 sannadood ka badan buu soo hortaagnaa dadkan. Sidii mas-uulkii iga horreeyey u sheegay ama doctoorkii iga horreeyey, waxay ahayd mas-uuliyad uu magaca beesha ku sheeganayo uu hayay oo wasiirnimo. Sababo badan ayaan ugala noqonnay maantay kalsoonida, oo ay ka mid tahay wax alla wax uu toban iyo dhowrkaa sano oo meesha fadhiyey maanta iskuulna kuma sheegto, ceelna kuma sheegto, qofuu shaqo geeyey kuma sheegto. Intaasoo dhan beeshani way ka aamusnayd. Beesha waddanka canshuurta bixisana waa nahay oo ugu tiro badan leh, dadka ugu badan oo canshuurta bixiyana oo dowladduna og tahay. Waxaan uga aamusnayn Soomaali haddii wax u hagaagayaan inaynan waxba odhan, laakiin waa naga daba keenay. Maanta wuxuu sameeyey wax walba markuu soo dhammeeyey waxqabad xumadii, wuxuu ku soo darsaday inuu beesha isku diro. Maanta wuxuu sameeyey inuu abaabulo shirar jaraa'id uu halkan ku qabto. Beeshu meelo badanay degtaa, waa dad walaalaha oo isjecel, wax walba ka dhexeeyaan, wax xumaana aan kala qabin sida beelaha qaarkood ay yihiin. Wuxuu keenay markii uu adduun oo dhan soo dhammeeyo maanta inuu beesha isku diro oo walaalkiis iyo rag kale inta diro yidhaaho Galgaduud ku qabsan maysi, ku qabso, ku qadi maysida uu ka sameeyo.
Marka bayaan bay soo saareen dhallinyaradii ay leeyihiin ku guddoonka golaha shacabka, ku guddoonka guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, ku madaxweynaha Jamhuuriyadda, ra-iisul wasaaraha, taliyaha nabad sugidda qaranka, madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Ee waxay leeyihiin ujeeddo caddayn qalad astayn kursi. Waxay leeyihiin dhallinyarada beesha reer Qudub ee Cabdiraxmaan Dheere mataqaanaa ka soo horjeeda, ninkan waa Shabaab wey, waa ninka u gudbiya macluumaadyada, u gudbiya mataqaanaa Shabaabka, dareyska ciidamada iyo agabka u gudbiya. Waa nin sidaas, ninka Hotel Jasiira qaraxisa ka dambeeya weeye. Waa nin farsamo yaqaan oo laaluushka aad u bixiya. Ninka ka hadlayaan baasaboorkiisa iyo kullina waa idin soo bandhigayaa, baasaboorkiisa iyo dukumentiyo badan oo caddaynaya Cabdiraxmaan qofkuu yahayna websiteka Waaga Cusub aad ka daawan kartaan. Waxaad ka daawan kartaan mataqaanaa alasow.nl ama alasow.nala ee website-kayga aniga iyo gaarkaa ka daawan kartaan oo kusoo bandhigaa dukumentiyada waayahan. Marka waan daawasiinayaa dhalinyaradii reer Qudub oo hadlaya, laakiin waxay leeyihiin kursiga sumadiisu tahay 00124 ee uu ku fadhiyay xildhibaan Cabdiraxmaan Kulmiye Xirsi waa Xasan Dhuux weeye. Dadka lagu matelo waxaa degaan ahaan doorasho ah gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan degmada Kismaayo, sida ku cad qodobka koowaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka. Nidaamka dawliga ah dalkana waxa uu ku dhisan yahay, ay yidhaahdeen, matalaad iyo cadaalad ijtimaaci ah. Haddaba waxaa qalad ah in kursi dhan loo raro degaan doorasho aan kiisii ahayn, si aan waafaqsanayn dastuurka degaan doorashada, xaquuqda iyo rabitaanka dadka lagu matelo kursiga. Daawo dhalinyarada waa kuwaan dhalinyaradii afkooda ku daawada.
Bismillaah. Bayaan ku socoto guddoonka golaha shacabka, ku socoto guddoonka guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, ku socoto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ku socoto ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Xasan Cali Kheyre, ku socoto taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin, ku socoto madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ujeeddo: caddeyn qalad asteen kursi 00124.
Kursiga Reero Qudub, kursiga sumadiisu tahay 00124, uu ku fadhiyo Xildhibaan Cabdiraxmaan Kulmiye Xirsi, dadka lagu matalo waxaa deegaan doorasho u ah gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan degmada Kismaayo. Sida ku cad qodobka koowaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, nidaamka duwaliga ah ee dalku wuxuu ku dhisan yahay matalaad iyo cadaalad ijtimaaci ah, oo hadba waxaa qalad ah in kursi dhan loo raro deegaan doorasho aan kiisa ahayn si aan waafaqsanayn dastuurka deegaan doorashada, xuquuqda iyo rabitaanka dadka lagu matalo kursiga. Arrinta qaladkeeda koowaad iyo ceebteeda waxaa iskale oo iska dhega tiray odayaasha dhaqanka reer Qudub, guddoomiyaha guddiga, guddoomiyaha diyaarinta sharciga dhammaystirka doorashooyinka qaranka, Mudane Ibraahim Isaaq Yarow, oo runtii muujiyey sida uu ugu nugul yahay musuqa iyo xilkasnimad la'aanta marka mas-uuliyad qaran la saaray. Sidoo kale, baaritaan aan sameynay waxaan ogaanay in ay jiraan kuraas kale oo la raray deegaan doorasho aysan lahayn. Arrintaa waxaa markhaati ka ah in hanaanka dawliga ah uu weli ka socdo qowleysi, musuq, meherad iyo musuq iyo meherad u noqday. Haddaba, annaga oo ah dadka kursiga lagu matalo, deegaan doorashadiisuna tahay degmada Kismaayo, waxaan guddoonka Golaha Shacabka iyo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ka codsanaynaa inay si deg deg ah kursigan loogu asteeyo deegaan doorashadiisa. Dhinaca kale, madaxda qaranka ee hadda talada haysa, ra'iisul wasaaraha, taliyaha nabadsugidda, waxaan u soo jeedinaynaa iyo madaxweynaha Federaalka Soomaaliya inay dib u eegaan taariikhda Mudane Cabdiraxmaan Kulmiye Xirsi. Mudane Cabdiraxmaan Kulmiye Xirsi, arrin caqliga iyo hanaanka dawliga ah ka soo horjeedo in aanan lagu taageerin. Si gaar ah Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo mar kasta u janjeera dhinaca shacabka, waa inuu ogaadaa baaqan, dibna uu eegaa sooyaalka Cabdiraxmaan Kulmiye Xirsi iyo qofka uu yahay. Ku socoto Cabdiraxmaan, Mudane Cabdiraxmaan, kursigan muddo dheer ayaad ku fadhisaa oo saddex kal ah. Kursigan wuxuu kaa mudan yahay in aad danta dalka iyo dadka aad matasho ugu adeegto. Nasiib darro, midna maadan u qabanin, midna maadan wax ugu qabanin. Sidoo kale dad ayaad ku dhibaataysay oo kalkii ugu dambeeyey kursigan dhiig ayaad ku gashay. Maanta ma ahan in aad tidhaahdo kursigan gobol iyo deegaan uusan lahayn ayaan geynayaa, adiga oo og xaqiiqo ah sida dadka aad matasho kaaga quusteen. Kursigan Reero Qudub 00124 ma ahan hanti shakhsi ee waa matalaad bulsho. Wabilaahi towfiiq.
Waa yaab, yaabka yaabkiisa weeye. Cabdishakuur Gaal Eri iyo Fahad Yaasiin iyo ninkan Xasan Dhuuxi Cabdiraxmaan Dheere la baxay in kuraastoodii layidhaha la geynayaa. Wuxuu yidhi Sangub, hooyaday meeqaa sii lahay? Hooyadaa meeqaa sii? 20,000 sii, hooyadayna 2,000 sii. Markaasuu yidhi iska wad, rag baa ka dambeeya warkaa, war baa ka dambeeye. Hadda waxa weeye waxaan bogaadinayaa dhalinyar beesha reer Qudub. Waxaan leeyahay Xasan Dhuux idinkama xaniya badna, idinkamana xoog badna. Wuuna og yahay godobta uu galay iyo warbixinta caalamka u taalla. Wuuna og yahay Kanada naagtiisii sababta looga soo masaafuriyey Cabdiraxmaan Dheere. Waa og yahay Kanada dhibka ka soo raacay. Waa og yahay gabadhuu qaba walaalkeed sababta loo soo masaafuriyey. Caalamkan wuu og yahay Cabdiraxmaan Dheere inuu Al-Shabaab yahay, ninka Al-Shabaabka ah ee ummadda laynaya. Reer Quduub, ha lidin duceeye, dadka dhaafsiiya. Fariintu waa taa. Daahir Cali Suxule, dabaysha geedaha umruxdina ciyaarsiiso ha biqlayso.
Aaniyan, waxaan mahad gaara ugu jeedinayaa reerka meesha iskugu yimid, dhaqankiisa iyo siyaasiyiintiisa iyo nabadoonnadiisa iyo dhallinyaradiisa ool. Mahad gaaraan u jeedinayaa, waanan salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Maanta kulankan beesha Reer Cumar ama Reer Qudub ayaa isugu yimid hoolka oo reer Kismaayo ah, Jubbada Hoose. Horta Jubbaland, gaar ahaan Jubbaland waa saddex gobol.
Gobolka Jubbada Hoose ayuu dadkiisii waaye waxaa meesha hoolkan fadhiyo. Ilaahay baa ku mahadsan inay isu yimaadaan ay wax dareemaan. Kelita maanta waxaa la iskugu yimid wax waaye maalmahan socday oo meelo badan laga fiirsaday oo ahayd kursiga beeshan ay leedahay oo Jubbada Hoose, gaar ahaan degmada Kismaayo yaallay, in hadalladiisa maalmahan ay socdeen oo la sheegay in boosishinkii uu ku qornaa laga beddelayo oo meel uusan shaqo ku lahayn loo beddelayo. Taasay maanta isu imaantikan beesha ayay rabtaa inay ka hadasho. Markaan horay u sii galo, kursigan dadkii iska lahaa, beeshii iska laheed ayaa fadhidaa meesha fadhidaa. Sidaad ogtihiin, kursiga reerka meel walba oo reerkan uu joogo kursigaa way wada leeyihiin. Cid gaar ah gaar u ah ama jufo gaar u leh ma jirto. Reer Qudu meeshuu joogo shanta qaaradood kursigaa way wada leeyihiin. Laakiin wuxuu yaallaa oo deegaan doorashadiisa ay tahay Jubbada Hoose, gaar ahaan degmada Kismaayo. Waxaad ogtihiin markii oo Imbagaati la joogay, suldaanka beeshaan oo hadda aan sheegay in uu kursigaas ku qornaa, gaar ahaan suldaanka wuxuu ka soo jeeday degmada Jubbada Hoose, gaar ahaan degmada Kismaayo. Magaciisaa lagu diiwaangeliyey, magaciisaa Kismaayo uu ugu qornaa kursigan, waayo suldaanka beesha deegaankan suldaan iyo nabadoon ayaa ka jiri jira oo ka talin jiray beesha dhexdeeda. Suldaankii guud ayaa ku qoray Kismaayo, Jubbaland, gaar ahaan degmada Kismaayo. Horta kursigan sidaasuu markii horeba meeshaan oo loogu diiwaangeliyey, waayo suldaanka meeshuu joogo ayaa lagu diiwaangeliyey. Waxaa ka dambaysay in dowladdii federaalka meeshaan laga doortay kursi walba meel la geeyey. Annaga kursigeenna waxaa deegaan doorashadiisa ay ahayd degmada Kismaayo, waa lagu doortay. Xildhibaanka hadda kursiga beesha ku fadhiyo waxaa laga doortay degmada Kismaayo, Jubbaland. Sidaa awgeed waxaa weeyaan annagu deegaan waxaan nahay, dad qabiil waxaan nahay deegaan mugle ku leh Jubbada Hoose. Markii la isu abtiriyana deegaanada ama Jubbaland ha noqdaano, Jubbaland waan degannahay, ama koonfur Soomaaliya markii la yidhahdo jamhuuriyaddii, deegaanka aan ugu xoog badannahay ama suldaan qadiimi ah oo ilaa shan fac soo tirsanaayo ama nabadoon micnaha ilaa sagaal soo tirsanaayo aan ku lahayn waa degmadan Kismaayo, gaar ahaan Jubbada Hoose, gaar ahaan degmada Kismaayo. Sidaa awgeed annaga kursigeenna meel baa lagu lambariyey, meesha lagu lambariyey ayuu yaallaa, inuu yaalli doonana waan rajaynaynaa. Hal qodob dadka yayna iskaga qaldamin. Horta kursigan qofkii Ilaahay u calfo ayaa ku fadhiisanaya, laakiin kursiga cid walba oo reerkan ka mid ah, milyan qof hadday tahay, way isu soo sharixi kartaa. Cid loo diidaayo kan hadda ku fadhiyo iyo inta kaleba midna ma jiraan, way wada leeyihiin.
Meeshaan kolley waxaan suu nimid damiirkaas wey oo halkaa kursi ah. Reerkaa marka hore meesha ku xaqirnaa oo markaa halkaa kursigu meesha kula ahaa. Kursigana waa Jubbada Hoose. Jubbada Hoose kursigaas markii loo soo dooranayey dee ragaa keenay in Jubbada Hoose ay leedahay baa lagu keenay. Annaga tii baan ognahay, dadkii dowrtay baan ahayn, dadkii u horjeeday baan ahayn, dadkii dagaal badan u maray baan ahayn, dadkii juhdiga geliyey baan ahayn. Waan dooranay kursigii, waxaan u dooranay ninka walaalka annaga ah wuu noo hayay. Haddana asaga baan ka ognahay. Hadda hadalla soo yaryeerhayn oo leeyahay kursigaa la bedelaya iyo meelkaa wax loo wadaa, taas ma ogolin, mana maqli karno, Beesha ma ogola kursigaas halkaana iskale. Annaga waxaan jeedinaynaa baaq nabadeed horta waa marka koowaad. Marka labaad, waxaan leenahay dowladda oo Madaxweyne Cabdulaahi Farmaajo uu hogaamiye oo madaxda u yahay, ra-iisul wasaarihiisa, labada gole iyo madaxweynaheennan Jubbaland, waxaan leenahay kursiga asaga ah halkii laga doortay oo meeshaan ma aragtaaye ummaddan halkaa kursi bay leedahay, halkeedii kursi halkaasuu yaallaa, kursi la wareejin kara ma jirto.
Waxaan aad oola yaabanahay, kursi baa la wareejinhayaa oo meelo kale la geynhayaa. Kursiga ma wareegi karo, ku intuu wareego meel kale aadi kara ma aha oo gobol kale la geyn kara ma aha. Sharci ahaan baan loo geyn karin, dhaqan ahaan baan loo geyn karin, ayin nooc oo loo eego ayuun loo geyn karin kursiga meel kale. Sababta waxaa weeye, Ilaahay intuun eegeysiyey gobolkan qabiilka hadda meesha fadhiyo wuu ku badnaa ilaa doorashooyinkii iyo wixii ilaa dowladnimada Soomaaliya qaran aan la qaadanin baa dhulka la deganaa. Meel marka ama tuulo ah ama gobol kale ah cidda mataqaanaa isku daydo inay geyso ay qaldan tahay, mana u soconayso. Wax alla wixii baahi ah oo mataqaana looga soo baahdo, suldaanka meesha saldhiggiisu ahaabaa mataqaana laga maamulaa. Ma dhici karto marka in ama tuulo ama gobol kale la geeyo, wax socon kara maaha. Ninkii isku daya oo siyaasi ah isagoo danihiisa gaarkaa fiirsanhayo inuu meel kale intuu wax geeyo inay wax u socon karaan, ninkii dareensanow, caqliga waa kaa lunsan yahay, soo laabo. Caqliga xaggaa kaama jiro. Caqli wuxuu kaa jiraa inaad dadkaaga u imaatid, haddaad wax rabtid aad tiraad, "Walaal, wax baan rabaa, hala ila qabto." Wax nin keligiis intuu meel qaado meel iska geysan karaa ma jiro.
Waxaan leeyahay ujeeddada iyo hadafka reer Qudub maanta halkan ku kulmisay madashan quruxda badan waxaa weeye waa kursigii beesha ay ku lahayd Jubbaland, khaasatan Jubbada Hoose, deegaan doorashadiisii uu ahaa in baryahan ay soo tarayeen warar ah in deegaan doorashadiisii intii laga qaado deegaan doorasho kale loo bedelo. Runtii waxaa nasiib darro ah, dowladda federaalka Soomaaliya hadda ma askumin, muddooyin qarniyey soo askumneed. Kursi walba deegaan doorashuu leeyahay, kursi walba deegaan doorashadiis waa inuu ku ekaadaa. Ma jiro maanta kuraas cusub oo hadda muxuu ahaa soo baxayo ama hadda la abuurayo. Maadaama aysan jirin kuraas cusub ee hadda la abuurayo, kursi walba deegaan doorashuu lahaa oo xildhibaano ay ku matelayeen oo laga soo doortay, kuraastii un waayo. Waxaan halkan baaq ugu diraynaa dowladda federaalka Soomaaliya uu hogaamiye ka yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre iyo dhammaan labada gole ee baarlamaanka, aqalka hoose hadduu noqon lahaa iyo hadduu aqalka sare noqon lahaa, iyo guddiga doorashooyinka. Waxaan leenahay marna yaanan lagu fikirin in ummaddan Soomaaliyeed iyada jahwareersan in jahwareer kale loo soo siyaadiyo. Kursi walba deegaan doorashuu lahaa, deegaan doorashadiisii ha ku ekaadaan. Hadday dowladda federaalka gacan ku leedahay, wayba ku leedahaye. Haddaynan iyada gacan ku lahayn ama guddiga doorashada uusan gacan ku lahayn, wararkaa maysan soo bixleen, qofku dhiiran lahaydna male. Dowladda waxaan u sheegaynaa mustawaa leedihiin, mustawihiina ku ekaada. Cid walba iyo reer walba deegaan doorashadooda ayagaa yaqaano, kursigooda meeshuu yaallay ayagaa yaqaano, cidaan ka ogolaanayna male. Xildhibaanka hadda booska ku fadhiyo deegaan doorashaa laga soo doortay, deegaan doorashadii laga soo doortay unbuu kursiga yaallaa, wax laga bedelaya maaha. Kursiga waa tartan furan waay, cid kastay u furan tahay, cid kasta imaani karto, cid walboo reero Qudub oo hami kale siyaasadda kursigan wuu u bannaan yahay, cid laga hortaagan yahay ma jirto. Laakiin ma ogolaanayno, waxaaba waa diidmo qayaxan waay, ma ogolaanayno kursigan deegaan doorashadiisii in laga maran habaabiyo.
Ayaa waxaan cod buuxa oo dhammaystiran aan ku caddaynaynaa in uuna geli karin kursigaasi mid tuugnimo ah ama gunti hoostiisa lagu qariyo. Wax gunti hoostiisa lagu qariyane wuu ka weyn yahay kursigaasi. Hadal walbana maqaam buu leeyahay. Maqaamkii maantuu taagan yahay oo kulankaasi ballaaran ee beelweynta reer Qudub ay isugu timid ayadoon waxba u kala maqnayn, si buuxda oo dhammaystiran yaa waxaan cod gaaban iyo mid dheerba aan ku sheegaynaa kursigaasi inaan, maxaan ku rahdaay, laga qaadi karin gobolka Jubbada Hoose, Kismaayo. Shay walboo aas-aas buu leeyahay.
Guri walbo aasaas buu leeyahay, wuxuuna ka bilaabmaa musmaariga guriga asaasiisu ka bilaabmaa. Reer Qudub aasaaskiisu waa gobolkan Jubbada Hoose, Kismaayo. Run ahaantii yaana been la isu sheegin, siin iyo saadna yaan isku khaldin. Cidda isku dayday in ay siin iyo saad isku khalado ka yeeli mayno. Haddaynu nahay annagoo, maxaan ku rahdaye, dhammaan culamaa'udiin, aqoon-yahan, siyaasiyiin, mas-uuliyiinta, salaadiinta, hoggaanka dhaqanka, wax walbana maanta dhaqankay yaa, maxaan ku rahdaye, uu ka aas-aasmaa oo ka guntamaa. Waxaa ka hadlay waa dhaqan, waxa dambeeya oo soo gunaanadayna waa dhaqan iyo siyaasiyiin. Waxaan leenahay dadka isku dayey ama sida khaldan guri mugdi ah intay galeen isugu iljabiyey ka yeeli mayno.
Xoolahan kursiga dadkii iska lahaa, dadkan fadhiya, inta maqan iyo inta joogtaba, dadka Jubbooyinka degan iyo inta la halmaasha yaa iskale kursigan, meel kastaba ha joogtee. Waxaa laga rabaa marka qofkii uu ka maqan yahay caqligaas inuu kursigu kursi la wada leeyahay yahay, inuu kursi reero Qudub yahay, inuu Jubbooyinka yaallo, inka hadda ku fadhiya meeshii laga doorto ay tahay. Qofka ay ka maqan tahayoo halkaa ma kaa jirto. Kursigu Kismaayuu yaallaa, waa kii shalay lagugu doortay, waa ka berri lagugu dooran doono. Reerow Qudub baa iska leh, meel kalena lama geen karo. Kursi dad leeyahay ummadi leedahay oo degaan yaalla oo doorashadiisa iyo suldaankiisa iyo nabadoonkiisa oo meel yaallo, meel kalaa loo safrinaya, waa gojaxa geel oo guntiga la geliyey, mana qarsoomayso. Marka inta gelis inta ka bixi.
Kursigan ammaanta iskugu nimid kursi ma ahan oo dable xoogga uu ku magacaaban yahay ama askari ah ama taliye ciidan uu meel u magacaabi karo. Kursi sharafeedna ma aha, waa kursi masiiri ah oo yaallo waaye, degmo yaallo waaye. 2000 oo ciidan ah oo beeshu ay leedahay Hargeysa Waqooyi waa loo magacaabi karaa, waa la geen karaa. Mas-uuliyiin sarsare dowladda inta looga magacaabo meelo kale waa la geen karaa. Laakiin kursigan wuxuu ka turjumayaa inuu yahay kursi masiiri ah oo degmo yaalla wa. Mar haddii uu degmo yaallo, waxaan rajaynaynaa marka inaanan meelo kale iyo degmooyin kale oo naan degin iyo meelo kale oo la isku haysto oo hadda xaq nooga maqan yihiin iyo in la geeyo. Waxaan rajaynayaa marka labada dhinacba, dowlad goboleedka Jubbaland iyo dowladda federaalka ahba, inay indho gooni ah u yeelato in kursigaas uu yahay kursi reer uu leeyahay, reerkaasna ay ka arrimiyaan.
Waxaan ka hadlayno waa kursigii beeshan reer Faqa Cumar, gaar ahaan reer Qudub, ay lahayd, Kismaayo yaalle, dowladda federaalkana ay ku lahayd. Kursigaas deegaan doorashadiisii horay oo hadda ninka ku fadho uu lagu doortay Kismaayo ay ahayd, Jubbooyinka ay ahayd, gaar ahaan Kismaayo ahayd, degmada Kismaayo. Waxaan rabaa marka reer Qudmaanta waxay arrintan ka rabaan cod gaaban iyo cod dheerba inay ku sheegaan kursigaas inaan la siyaasaynin, inaan meel kale lala aadin, inaan masiirka reer Qudub aan la ambawareerinin oo Jubbooyinka kursigaas reer Qudub baa iskale. Cid kastoo reer Qudubbaa yaa isu sharrixi kartaa, kan ku fadho hadda iyo kuwo kale oo ka madax bannaan bay isu sharrixi karaan. Qodobka aan diidannahay oon hadda aan arrintan aga hadli hayno, kursigaas inaan la ambawareerinin, la siyaasaynin, meel kale lala aadin. Meeshii uu lahaa waa degmada Kismaayo, gobollada Jubbooyinka, gaar ahaan degmada Kismaayo. Waxaan rabnaa marka dowladda federaalka, labada gola, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddiga doorashada, dowladda Jubbaland, maamul goboleedka Jubbaland, madaxweyne Axmed Maxamed Islaan iyo golihiisa baarlamaanka iyo wasiiradiisa, kursigaas Kismaayo laga rabaa. Kismaayo deegaan doorashadiisu yahay, Kismaayo hore loogu doortay, Kismaayaan ka rabnaa. Jubbooyinka waan wada leenahay, waana degannahay.
Waayahan waxaa aad noo soo gaargaarayo kursigaan ku lahayn Jubbada Hoose, gaar ahaan magaalada Kismaayo. Warxaafadeed waxaa nagu soo gaaraya gobollo kalea loo wareejinaya. Marka ma aha, marka wax wareegi kara ma aha kursigaas. Lacag telefoon lagu shubahayo oo EVC laga dhigahay, kaar laga dhigahay oo ii wareeji laleeyahay ma aha kursiga. Kursi shalay gobollo kale noogu imaaday oo annaga alxamdulillahi rabbil aan marti ahaan aan u haynayna ma aha. Kursigan waa kursi meeshan laga aas-aasay.
Aan ku leenahay beesha ay ku leedahay magaalada Kismaayo. Marka ma ogolaan doono marka kursigaas in meeshuu yaalla intii laga qaado meel kale la geeyo. Waxaan ogolnahay ma aha, waxaan ogolaan doonana ma aha.
Kursiga inta maxaa loo siiyey? Aqudub meel walba wuu joogaaye. Waxaa loo siiyey laba shay baa loo siiyey, sidii akhyaartii hore ay ka hadleen. Waxay leeyihiin suldaan soo jireen eh ilaa 10 iyo nabadoonno oo sidaasoo kale iyagana, iyo beesha reerka in ay halkan u badantaho yaa loo keenay inta in laga dhigo, maxaan ku dhahaya, salkiisa. Sidii ayaan hore aan u doorannay oo kale baan kana rabnaa inaan oga dooranno oo meesha uu ka soo baxo. Ma aha reeroo qudubka meelaha degan inaan u diidi hayno, ma aha. Ilaa labadaa shay oon annaga lahaanay oo reer Jubbaland ah yaan waxaan leenahay, yaan ku lahaanay kursiga in meesha ayna laga doorto, weliba Kismaayo in laga doorto. Marka insha Allahu tacaala waxaan leenahay reeruu qudubka joogo shanta qaaradood kursigan waa wada leeyihiin. Cid hadda maanta laga reebayo laleeyahay ma isu dooran kartid ma jirto. Mid walba tafadal soo dhowow. Kii ayaan hore inta aan ka doorannay tuhunka waxaad u malaysaa hadda inuu asaga yahay waxaa wareejinhayo. Waxaan leeyahay fulaynimo wey taas. War shalayba annagaa ku dooranay, maantaba inaan ku doorannaaba la arkaaye. Maxaa loola cararaaba meel kale loo geynaya? Waa fulaynimaan leeyahay. War Ilaahay ku kalsoonow, Ilaahay ku kalsoonow. Daraadba annagaa ku doorannay. Wareejinta iyo maxaan ku dhahay reerka isku dabaxirkiisa la isku wareejinaayo reerka ha laga daayo, sidii raggii hore ay dhaheen. Waxaan leeyahay dowladda federaalke, anigoo hebel iyo hebel iyo hebel aanan dhehaynin, iyo dowladdan hadda maamulkan aan dhex joogno, waxaan leenahay wareejinta kursigaas oo dad khaasa ay wadaan waan ka soo horjeednaa, ma yeelayno.
Waan ka xunnahay, wiilashu waa wiilasheennii, kursigina wax bay ku leeyihiin, xaq bayna u leeyihiin, laakiin sida ay u qaateen ma aha. Meesha Gedal la yidhaahdo, waxaan rabaa meelo badan inaan taabto. Meesha Gedal la yidhaahdo, khaasan degmada la yidhaahdo Luuq, haddaan nahay beesha reerow Qudub, waxaa nooga maqan xaquuq baa nooga maqan. Kama aanan helin xaquuqtii aanu lahayn. Reegada markay soo baxayeen, ergada ee imaanayeen Kismaayo, Jubbaland dhis ay imaanayeen, reerow Qudubna bartay kaga soo dhaaqeen. Hataa waxay quuri waayeen ergada inay wax kaga soo daraan. Waa nasiib darro. Waxaan u aragnaa dadna quustay. Dadkii noocaa ahaa oo sidaa ku fikiray ee jiritaankeenni inkiray oo yidhi reero Qudub ma jiro mana degano, in maanta la yidhaha kursigeenna baa la geyna, waa nasiib darro, waana wax laga xumaado. Cidda ku taageertana waxaan u aragnaa inay yihiin waxmagarad. Waxaan leenahay, waxaan rabnaa reegadow, waan idin haysannaa, xuquuqtii horaan idinku haysannaa, khaladkii naga gasheen baan idinku haysannaa. Waxaan rabnaa inaadan naga garbaxdaan oo wixii aan xaq u lahaynna Geda aan ka helno. Intaa waxaan kaga baxaya fariinta waxaan u diraya reegado. Markaan uu soo noqto kursiga, kursigan waxaa laga doortay, uu ku diiwaan gashan yahay maamul goboleedka Jubbaland, khaasatan degmada Kismaayo. Hadda nin baa ku fadhiyaa. Ninka ku fadhiya waxaan ka doorannay magaaladan Kismaayo. Suldaankii u saxiixay kursiga had Cabdiraxmaan uu ku fadhiyo, xildhibaanku ninkii u saxiixay waa aniga hadda hadlaayo. Kursigeenna Xaliimo Yarayna ma bixin karto, Maxamed Cabdullah Farmaajona ma bixin karo. Maxamed Cabdullah muxuu sheegay? Inuu la dirirayo musuq maasuq, corruption, wax xun inuu la dirirayo sheegay. Inuu kursigii reero Qudub uu corruption ku bilaabo oo uu dhaco, uu meel kale u dhaco, waan ka xunnahay, aad baan oga xunnahay. Waxaan leenahay madaxweyne, nagama kaa qabato, ma naga kaa qabato. Waxaan rabnaa arrintaas haddii khalad lagu gelina khaladka ka soo noqo, haddii aad u bareertana waxaan leenahay ka soo noqo. Ma aha kursiga reero Qudub habar intay rubuc hilib soo gadatay, jawaanku soo riday, doolli kala baxday, kulaal kala baxday, habartiina ay daba ordayso oo ay rabto inay cadka hilibkaa ka soo dhacsate. Ma aha kursiga reer Qudub.
Wuxuu la mid yahay kuraasta Jubbaland taalluu ka mid yahay. Waayo, maxaa keenay kursiga reer Qudub keligiis in dambiisha lagala baxo oo sida bisadii doolig la cararaysay in lala cararo? Maxaa keenay? Waxaan leenahay arrintaa ma aqbalayno, mana aqbali doonno. Suldaankii reerka ee shalay Cabdiraxmaan wax u saxiixina waa aniga. Maantana waxaan diyaar u nahay hadduu qabiilka Cabdiraxmaan uu doorto. Shalay buu cod uu ka codsaday, waa la doortay. Kursiga uu ku fadhiyo qabiilka si saxnimo iyo xalaalnimo lagu doortay. Berrina hadduu qabiilka isku raacdo inuu Cabdiraxmaan doorto, waa wiil reer Quduba, xaq buu u leeyahay. Laakiin waxaa loo baahan yahay inuusan noqonin bisadii habarta kala carartay hilibka. Waa inuu ku xisaabtaan kursiga inay meel laga leeyahay. Warkay waxaan ku soo koobay, ma badinaye. Waxaan rabnaa dowladda federaalka, madaxweynaha Soomaaliyeed Cabdulaahi Farmaajo, baarlamaanka, guddiga doorashada, dhammaan waxaan leenahay ha ku ceeboobina kursigaas, hana ku fashilmina. Waxaan leenahay marka Maxamed Axmed Maxamed Islaam, kursigeenna ma ogolin Gada in la geeyo. Geda xaquuqti kalaa nooga maqan, kursigeenna in loogu darona raalli kama nihin. Waxaan rabnaa, adaa mas-uul naga ah, adaana matelaa, adaa madaxweynihii Jubbaland ah. Waxaan rabnaa dadka doonaya inuu na dhaco inaad naga dhiciso, adaan raalli adaan kaa rabnaa.
Shir jaraa'id oo ay maanta magaalada Muqdisho ay ku qabteen siyaasiyiintii aqoon-yahanada ka soo jeeda beesha Shiiqaal ayaa waxay kalsoonida ay kala laabteen suldaankoodii iyo sidoo kale wasiir dowlaha wasaaradda gaadiidka ee xukuumadda Soomaaliya, ahna xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Shirkooda jaraa'id ayay ku sheegay inuusan matelin labadaasi shaqsi, maadaama shaqada loo igmaday ay gabeen. Maxamuud Xasan Cumar oo ah dhallinyarada aqoon-yahanada ayaa warbaahinta ugu horeenba u sheegay sababta ay kalsoonida ay kala laabteen, ayagoona ku eedeeyey hurin beelaha dhexdooda ah, siduu hadalka u dhigay.
Shirkan jaraa'id wuxuu maanta ku saabsan yahay kalsooni kala noqosho laba shakhsi, suldaankayagii shalay, Suldaan Cabdi Cilmi Cabdiraxmaan Cabdimadoobe, iyo wasiir Cabdiraxmaan Dheere nin la yidhaahdo oo ah shakhsi wasiirnimadiisu ay tahay magac aan ahayn manfac iyo midna aan lahayn. Markaan ka horbaro Suldaan Cabdi Cilmi, waxaan nahay dadkii doortay. Annagu waxaan nahay hadda dadkan meesha taagan dhallinyarada iyo aqoon-yahanka beeshii Khaal. Waxaan Cabdimadoobe kalsoonida kagala noqonnay markuu gabay mas-uuliyaddii aan u dhiibannay, taasoo ahayd mid dhaqan. Wuxuu isku dhex khalday dhaqankii iyo siyaasaddii. Mas-uuliyaddii markuu gabay, waxaan garowsannay inaan si waadax ah inaan kala laabanno mas-uuliyaddii aan u dhiibannay, taasoo ay ku timi sababo mas-uuliyaddii dhammayd oo uu rabay inuu dadka isku wado, dadka uu isku wadi waayey. Hadda aan idinla hadlayno, hadda oo shirkan jaraa'id aan qabanayno, Gaalkacyo waxaa ka jidho dhib faamiligayaga quseeyo iyo faamiliyada nala degan ka dhex jidho. Dhibihii saasaa oo la rabay inuu xalliyo waa uu xallin waayey, wuuna gabay mas-uuliyaddaas. Waxaa soo haray wasiir Cabdiraxmaan Dheere ninka la yidhaahdo oo ah xildhibaan wasiir 12 sano muddo gaarayso. Xilligii Sheekh Shariif lagu doortay Jabuuti ayuu wuxuu noqday xildhibaan. Ilaa intaa uu siyaasadda ku jiray shakhsigaas wuxuu ahaa magac. Dadkii manfaca iyo magaca lahaa oo soo geli lahaana isbaaro buu u dhigtay, oo cid hadda maanta siyaasadda xataa soo geli kadha ma jidho. Cid uu wax taray iyo maanta iskool ama dugsi ama ceel biyood ama xarun caafimaad oo maanta uu sheeganayo oo maanta uu ciddaan u qabtayna.
Dhanka kale waxaa isna dhankiisa ka hadlay Salaad Cilmi Axmed oo ka mid ah siyaasiyiinta beesha Shiiqaal, isagoona si kooban u sharaxay waxyaabaha loo igmaday ay gabeen.
Sababahan uga qaadnay waxaa ka mid ah, waxaan ka soo qaadanayaa afar qodob, anoo wax badan samaynayn oo ku kordhinayn, waqtigana ilaashanaya. Waxaan kalsoonida ugala noqonnay wuxuu baalmaray mas-uuliyaddii suldaannimo ama oda dhaqameed oo beeshu u dhiibatay. Cabdi Madoobe wuxuu hareer maray wax alla wixii ciddu ku heshiisay ama mas-uuliyaddii ay u dhiibatay oo uu ka soo bixi waayey oo uu gabay hawshaas, sida Maxamuud u sheegay. Qodobka koowaad kaasuu ahaa. Qodobka labaad wuxuu ahaa mansabkii dhammaan beelaha nala degan iyo annagaba uu noo hayay oo aan ka raalli gelinayno ayagana maamul xumadaas iyo dhaqankaas uu khalday oo uu gabay, ayadana lana hareer maray wixii loogu talagalay.